Culimada Sheekh Maxamuud ugu horeeyo, maamulka masaajidka iyo dhammaan ardayda iyo khiyaarta masjidka fadhida, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa caawa habeen ay ka khayr badan tahay ma jirto, iyadoo uu tasfiirkii uu labada sano socday aan nasiib u yeelannay inaan ka soo qayb galno. Waxaan u malaynayaa aad bay nasiib noogu tahay dhammaan ummadda nasiibkooda. Waxaan leeyahay, waxaan marka hore Ilaahay ka sokow u mahad celinayaa shiikha Sheekh Maxamuud iyo maamulkii masaajidka iyo ardaydii muddada dheer tasfiirka soo dhegaysanaysay ama baranaysay ama gudbinaysay. Waxaan leeyahay, shiikh, aad baa u mahadsan tahay. Shiikha anugu in badan meelo badan baan isugu nimi oo tasfiirka maahae waxyaalo badan oo dalku u baahan yahay ayuu ka qayb qaatay. Waxaan leeyahay wax lagu farxo weeye diinta islaamka in la barto, lana waxa weeye ummaddana loo bandhigi karo, lana gaadhsiin karo. Waxaan leeyahay ardaydii kolley mas-uuliyad weyn buu annagana markhaati nooga dhigay inuu intaasoo ummada baray oo caawa aan markhaati ka noqonayno, annagana kutubtana loo qaybiyey. Waxaan leenahay insha Allahu kuwii ku camalfalay Ilaah naga dhigo, ininkana waxaan leeyahay kuwii ummadda gaarsiiya sidiisoo kale baa Ilaah ka rajaynaya. Waxaan ku darayaayoo yar, annaga micno kale ay noo leedahay inaan imaanno masjidka. Waxaan u malay dadku in badan waa soo fiirinayaan, waxay leeyihiin taliyaha meeshiiba muxuu yahay? Laakiin micno kale noo leedahay. Dalka amnigiisu, bulshadu amni bay ay ku seexataa ama ku tukataa ama ku ganacsataa. Waa mas-uuliyad weyn markiina la saaray gobolkan mas-uuliyaddiisa amniga. Waxaan u malaynayaa qofkii garanaya baa garanaya, waa mas-uuliyadaadu culus. Waxaan leenahay annaga keliya ma qaadi karno. Intaan masjidka fadhida iyo intaanna maqlaysaba oo bulshada gobolka Nugaala, waxaan ka codsanayaa inay nagala shaqeeyaan marka hore oo mas-uuliyadda nala qaadaan. Waxaan kaloo aada uga sii codsanayaa waxyaalaha gobolkan amni baa lagu yaqaanaa jamac guud ahaan, laakiin waxyaala hoosaa jira. Waxa ugu daran maanta ugu dambaysay, waan u malaynayaa waad arkayseen, shiikhu waa ugu yeeray laakiin wakhti nooma helin. Khamri 457 xaba ah ayaa maxkamaddu xukuntay. Dhalo, macnaha dhalo weeye, 457 dhalo in la gubo oo waxa weeye la jejebiyo, dadkii watana waxna la xukumo, wixii gacanta lagu hayay, wixii maqanna iyagoo maqan la xukumay. Marka taas waxay turjuminaysaa wax yar baan joognay, intaa yaroo aan joognay waa garan ka dhaan 457 waa wax maskaxdaada ka weyn, inta naga fikan karta ama meel mari karta ama waxa weeye aanaan arag. Ileen bulshada waxaan ka nahay waxa ugu yar baan ka nahay, waa garan ka dhaani. Waxaan si dhaba uga codsanayaa bulshada, culimada, isimada, ganacsatada ee dhammaantood iyo dhallinyaradaba inay arrintaas si dhaba noogala shaqeeyaan. Culimmada waxaan ka codsanaynaa inay masaajidyada ay bulshada uga sheegaan oo labeenta masaajidka imanaysa ay fariinta qaadaan. Waxaan ka codsanaynaa inay goobaha ganacsiga iyo meelaha maraan. Waxaan ka codsanaynaa meelaha xataa lagu ganacsanayo inay maraan, sababtaa dad badan oo aan masaajidka soo gelin ayaa meelaha jooga. Hadday waxa kanu waxa ay yihiin garanayaan, saacad kastay sheegi lahaayeen. Amni xumo kastana waxay ka bilaabmaysaa waxaa xun oo dalka la soo geliyay. Marka waxaan 100% codsanayaa qof kastaba inta uu ka qaadan karo arrintaa inuu ka qaato. Waxaan kaloo sheegayaa lambare waxaa jira booliisku leeyahay oo degdega. Waan badin doonnaa, lambar 7448 jira oo booliiska loogu talagalay inay markaba wici karaan ee bulshadu oo gacanta lagu hayo, saacad kasta la wici karo. Jid kasta qof baa maraya, jid guri kastana qof baa ka soo baxaya, hooyo kasta meel bay ka soo baxaysaa iyo aabbe kastaba. Waxaan jiilka kala dagaalamaynaa ardayda Xataa dadka meelaha markaad aragto, waxyaalaha la yaabka ii noqday waxay ahaayeen, xalayto saddex qof baa laga soo qabtay oo waxay sitaaneen wax caaggaan barkiisa. Marka waxaa la dhihi karaa waqeed waqeed baaba loo qaybiyaayo, qof walba in yar baaba loogu shubayaa meeloo garan maysidba, bajaaj buu saaran yahay, qof buu u wadaa, gaari iyo wax weynba ma arkaysid. Marka taasu waxay kugu danqaysaa meesha ay gaadhsiisan tahay bay kugu danqaysaa. Marka bulshada isku duuban, qof walba waxaan ka codsanaynaa inta uu ka leeyahay. Annaguna waxaannu ballan qaadaynaa inaan sharciga marino isaga iyo hantidiisaba. Waxaan bulshada shacabka laftigeeda uga digayaa, gaarigiisa haddii lagu arko waa la xukumayaa, gurigiisana waa la xukumayaa. Isaga iyo waxa uu sito keliya la xukumi mayo, guriga lagu hayo iyo gaariga lagu sido booliis baa lagu buufinayaa ama militariga bulshada loogu shaqayn doonaa, sababtoo ah dhibaatada uu ku hayo waa garan kadhaan. Waxaa nagu dhown Etoobiya, weligood Etoobiya waa nagu dhowey, laakiin micnihii hadda waa isbedelay. Inay warshado keenaan dhinacayaga waa garan kadhaanin, oo markaas ay dhahaaniin ha ka ganacsadeen. Etoobiyaan baan ku qabanaynaa. Etoobiyaankaas waxay ku leeyihiin bulshada Soomaaliyada qaybka ah sheer bayba nala galeen, sida ganacsiga sheerka loogu galo oo kale sheer nagula galeen bay leeyihiin. Maxaa marka taa ka garan kartaa? In adiga dhan dhaqankaagii iyo diintaadii la dulaynayo, in muslimadii lagaa leexinayo, in dhaqankii subanaa laga leexinayo, in waxa weeye dhaqanka Soomaalidu markii diin ahaanba la aadin waa la xishoon jiray, waa la biqi jiray, waa qofku qofka waayeelkaaba ka xishoon jiray, xataa isagoo aan diin ahaan u garanayn buu uga xishoon jiray, laakiin dhaqan ahaan bay xataa kuu duleynayaan. Waad aragtaan. Marka waxaan 100% codsanaynaa, annagu waxaan diyaar u nahay inaan saacad kastaba aan bulshada ugu shaqayno sida cadaaladdu ku jirto, sida waqti kasta aan siino, telefoonnadeeda aan ka qabanno, meel kasta u taagannahay, masaajidyada inaan ku tukanno, bulshada uga sheego, inaan goobaha ganacsiga tagno, inaan ardada u tagno, inaan qof walba waxa kan waxa uu yahay aan uga dignaan rabna. Laakiin keligayaga kama digi karno. Culimmadu ugu horrayso, isimadu ugu horreeyaan, wasiirka cadaaladda hadda waa shaqadiisii oo isagaaba ugu horreeyaan u malaynaya, isagana mas'uuliyad weyn baa ka saaran. Waxaan rabnaa kulamo gaara. Haddaad maqli jireen ciidamadaa sida ama qayb ku ah, waxaan ii ballan qaadayaa qof kasta oo ku lug yeesho ciidanka inuu sharciga mari doono, inaanaan ka aqbali doonin, ciidanna uusan dib u ahaan doonin, sharcigana kaga adkaan doono qofka shacabka. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin, waan salaamaya.